Soomaaliya may siyaasadeene, waxay weeyaan xaqiiqadii bay dhiibatay, xaqiiqaday Somaliland ka taagantahay ayay dhiibatay, diinta oo ah inay dee waxayna lahayn waxaynu leenahay ay aasto. Wasaaradda diinta iyo cuqaafta iyo wasiirka haystan wuu ku mahadsan yahay. In la diido waa munaasib. Xaq anagu waxaanu lahayna lama siin, inamana siinaysa Xamar. War dadka waxaan leedahay Somaliland diinta xajka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xajaya ayaa lagu qabtay duleedka Maka. Way u diideen nimankii gaalada ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amarkii halkaasoo asxaabtii iyo asxaabtii ku joojiyey. War waxaan leeyahay xajka waynu tegi, xaq waxa qofku leeyahay Xamar ka heli mayno maanta. Horta Xamar waxaan ku leyna ka heli mayno, horena waynuga weyne, maantana ka heli mayno. Wasaaradda diinta iyo cuqaabta iyo wasiirkuna wuu ku mahadsan yahay. Waxaan kaga baxayaa, war xaq baynu leenahay, xaqaa Ilaahay bayna siinayaa. Soomaalinimada ha la taagnaado oo lagu cibaadaysto oo ha loo samro oo qalbiga iyo niyadaba ha la siiyo. Halkaa waxa weeye cadaawad baa taada. Ina almu'miniina waa Ilaahay baa yidhi, Ilaahay wuxuu ku sheegay dadka mu'miniinta, soo maaha? Xamar ma taagna. Dadka maanta Itoobiya ku dhaqan waa walaaladeen oo muslimka ah ee Itoobiya ku dhaqan, kuwa Jabuuti ku dhaqanna waa walaaladeen, laakiin Xamar dadka ku dhaqan maaha walaaladeen. Xaqiiqadu wato xasax maaha. Anaa dee ra'yigaygan dhibanaya maaha. Waxaanay ku hayn dadku xumaanta waa iska qabtaan. Walaalnimadu waa inay wax keentaa, laydhaa maxa walaal walaal, laakiin ma taalla Xamar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.